Baaqa anoo naaga oo kontoley igama caqli xumo, gadaal guryahooda inta ugu noqdaan oo soo xisaabtamaan, meel ha saaraan dhibaatadan, meel ha naga saaran, hana nooga baxaan dhibaatadan, nagala baxaan tiknikadooda iyo dhibaatadooda iyo dhibkooda. Labada dhinacba waxaan inay soo xisaabtamaan, mayse xisaabtamin, xisaabtamaanaan ugu baaqa. Jeedinayaa dhibaatada taala Gurceel, ummadda bannaanka ku haysata, dhibaatadana haysata. Aniga Muraay Sheekh Saxaaqa magaceyga la dhahaa, ganacsadaha Gurceelan ka mid ahay. Ilmaha geed hoostiisaan la joognaa. Ummaddii way barakacday, dhibaato baahsanaa dhacday. Ruux kastoo islaama iyo qolo kastoo Habargidira waxaan ka codsanaynaa dhibaatada inay soo farageliyaan, inay dhibka nala ka qaado, in Qoorqoor nala ka qabto, in dhibaatada nala ka qabto, ummadda lalayha nala ka qabto. Wiilasha labada dhinac ku baabaa annagaa dhalnay, dhibaataday nala ka qabto, rafaadka iyo dhibaatada iyo geedaha hoostooda. Ganacsiganaga waa burburay, ilmahanagii waa barakaceen, dhibaato baahsanaa dhacday, raggii waa baaba'ay. Maxaa yaa soo haraa? Nin kasta hadduu dhinac ku dhinto, wiilashnadu midba dhinac ku dhinto, yaa soo haraa? Yaa wax noo qabanaa? Midba goonin loo baacsado, in la yidhaha kanaa hebela iyo kanaa hebela, wax dana noguma jiraan. Ruux kastoo islaam iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa dhibaatada in nala ka dul qaado, in bahalkii nala soo farageliyo, in ragga la kala celiyo, in nala ku soo baxo. Wax kastoo ruux kastoo ashaahato oo islaam, dadkaas maslaxa muslimiin inay usoo dhex galaan, inay bahalkii dhibaatada nala kor qaado aan baaq u jeedina ummadda Soomaaliya.
Guriceel waxa ku dagaalamaya waa labada dhinacba hogaaminaya dagaalka, waxay u badan yihiin hal beel. Maxaa fariin u
Hal beelay u badan yihiin, waa Cayr. Waxa isku baabaa waa labadii wiil, wiil iyo aabihiisa, midna xagga ku jira, midna xagga ku jira. Wax dana kasoo bixi maayaan. Laba wiilaa isla dhimanaya oo isla dhalatay, midba midba qolo wataa. Wax kasoo baxaa ma lahan, wax danahoo ku jira ma lahan. Kursiga ay ku fadhiyaan, nin kastoo Habargidira ee magaca Habargidira ku helay, magaca Cayro ku helay, in dadkii la baabaasho, in la barakacsho, in magaciisiyeeyo. Beel beelaad kusoo baxda, nin walba oo bahalkii jaga haysto, qabiil iyo beelaad soo dooratay. Beeshii qabiilkii haddaad baabi'ido, qadkaad ka dhacee adiguna meesha ayay ku kufaana, adna ku kufe. Ku xisaabtan, intaad ku xisaabtid oo gadaal u fikirtid dhibaatada aad Gurceel maanta ka abuuran oo meel walba ka abuuran, wax dana oo ku jira iyo waxa adiga kugu jira lama arko. Gadaalaadna ka ogaa doontaan. Nin kastoo jaga haystow, gadaalaad ka dhidhami doontaa dhibaatada Gurceel u geysata maanta. Ama Cayr ha ahaado, ama qolo kale ha ahaado, ama Habargidir ha ahaado, wuxuu gadaalow ka dhidhami doonaa, gadaalow ka dhidhami doonaa markuu garabkiisa waayo, markuu weelalkiis waayo, markuu kursigiisa waayo, markuu wax usoo baxa waayo. Nin kastaa 20 wiilow saartay, staff oo u saartay, yow saarana berri markuu baaba'sho? Cida uu saarana ma laha, cid usoo baxee ma laha, cid wax u qabanee ma lahan. Dhibaatadan 500, 500 oo tuulo ah Gurceel ku xirneed oo ganacsi yahayd oo meel kasta laga soo aadi jiray, ummaddii 500-taas oo tuulo ku noole waa baaba'e, waayo ganacsigii waa baaba'ay, carradii waa xirxiran tahay, carradii waa gubatay. Wax dana oo ku jira ma lahan. Ruux kasta oo ashahaato oo islaam oo diinta islaamka ku dhashay, waxaan ka codsanayna dhibaatadan in nala ka qaado.
Habargidir maxaa ugu baaqe?
Habargidir waxaan ugu baaqaa, waxa dhibaatada iyo dhibka wada waa iyaga, waxa naloo soo adeegsada waa iyaga, waxa baabuurta saaran waa iyaga. Nin walba oo Habargidira waxaan ugu baaqaa, anoo naaga oo kontoley igama caqli xumo, gadaal guryahooda inta ugu noqdaan oo soo xisaabtamaan, meel ha saaraan dhibaatadan, meel ha naga saaran, hana nooga baxaan dhibaatadan, nagala baxaan tiknikadooda iyo dhibaatadooda iyo dhibkooda. Labada dhinacba waxaan inay soo xisaabtamaan, mayse xisaabtamin, xisaabtamaanaan ugu baaqa.